Ciidamada booliska maamulka Puntland ayaa baahiyey muuqaal oo ay sheegeen inuu soo duubay nin u dhashay waddanka Morocco, kaas oo ku dalbanaya in deegaanada Puntland looga baadigoobo wiil u dhalay oo aaminsan yahay inuu ku biiray ururka Daacish faracooda Soomaaliya ee hadda dagaalka kula jira ciidamada Puntland. Muuqaalka ninkan u dhashay waddanka Morocco oo ku bilaabaya magaciisa wuxuu ku sheegay in la yidhaahdo Khaalid Abu Ciza. Waxa uu sheegay in wiil uu dhalay oo Daaha la yidhaahdo uu kasoo tegay, islamarkaana uu ku biiray ururka Daacish. Markii uu wardambeysay ayuu sheegay in wiilkiisa uu kala soo hadlay dalka Etoobiya, kadibna uu sheegay inuu ku biiray maleeshiyada ururka Daacish. Waxaa xilligaasi uu sheegay ninkan Khaalid la yidhaahdo inuu la xiriiray wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkiisa, kadibna loo sheegay inuu Etoobiya ka tegay oo uusan markaasi joogin, loona malaynayo inuu dhinaca Soomaaliya u gudbay oo uu Daacish ku biiray. Khaalid wuxuu sidoo kale muuqaalkiisa ku sheegayaa in markii ugu dambeysay ee wiilkiisa uu fariin ka helo ay ahayd bishii sagaalaad ee sanadkii naga dhammaaday 2024. Waxaana uu ku sheegay xilligaasi inuu joogo Soomaaliya isagoo ka babar dagaalamaya maleeshiyada ururka Daacish ee deegaanada Puntland. Wixii xilligaa ka dambeeyena waxa uu sheegay inuusan wax fariina ka helin. Khaalid Abuciza ayaa ka dalbanaya ciidamada booliska Puntland inay xog ka siiyaan wiilkiisa haddii ay ka hayaan haddii uu geeriyooday ama uu nool yahay. Waxa uu sidoo kale sheegayaa in isagoo raalli aan ka ahayn uu wiilkiisa kasoo safray dalka Morocco kuna biiray maleeshiyada Daacish. Ciidamada Puntland ayaa dagaal kula jira maleeshiyada ururka Daacish muddo dhowr bilood ah, waxaana dhowr mar ay soo bandhigeen meydadka iyo aqoonsiyo dad u dhashay waddanka Morocco iyo dad kale oo kasoo jeeda wadamo kale, kuwaasoo la aaminsan yahay inay ku dhinteen ama ay ka mid yihiin maleeshiyada ururka Daacish ee buuraha Calmiskaad hadda lagula dagaalamayo.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.